Aad iyo aada waxaa u buubuuni jirtay Saado iyo Daraawiishta iyo dhulkaasay Daraawiishta ay degaan, aad iyo aad u buubuuni jirtay. Haddeertaana markuu dagaalkan iyo waxaan bilowday, waxaan ku arkay adoo burburinayo wax la yidhaha Irir Samaale oo dadkii Daaroodkii wixii ka soo horjeedo. Maxaa Daahiroo marka labadaas isbedel maxaa kugu kalif?
Waxay u kalifay shalay waxaan aaminsanaa in Soomaaliya la mideeyo, in nimanka Daraawiishta loo abaalgudo, in dulmi lagu hayo. Laakiin haddayba iyaga dadka dulminayaan, ka war ujeedkana uu yahay dhowr maamulay leeyihiin Daaroodka inay soo baxaan, ujeedka uu yahay in Hawiye iyo Dirba lala dagaalo oon Soomaalina meesha kama jirin, oo la doonayo meesha in mataqaanaya dhulkan dhul Daarood waa cusuriyada oo Majeerteenka Gaalkacyn ay leeyihiin annaga Puntland ka tirsannaha, Mudug Galmudug ma raacsanin qabyaalada awgeed. Kuwa kalena ay leeyihiin annaga Isaaq raaci mayne, maamul gooniha samayseen, dhulkan la xoogaa, dhul Habargidir uu yahay, dhul Isaaq uu yahay, ay rabaa inay xoogaan. Marka maxaan ka taageeraa? Ay markay hadlayaan diyaar Daarooday leeyihiin, Soomaalinimo agtooda ma taalo, dadkoodiyaa banaanbaxaya, waxay leeyihiin annaga madaxweyne waxaa noo ah Farmaajo, nooma Xasyan. Marka waxaan ku taageeran garan waayo.
Dayib, ani hadda ma isleedaha? Marka aniga waxaa aaminsanahay qoladan la yidhahdo Sool in ay midnimada Soomaaliya, in Soomaaliya aysan kala go'in, aysan raalli ka ahayn. Somalilandna ay taagantahay annaga waa go'aynaa oo dad ina marka waxaa taageero waxaa u tahay inay Soomaaliya kala go'do oo kuwan go'itaankooda ay qaataan, mase kuwan hadda ka soo horjeedo Soomaaliya inaysan kala harin ee mid ahaato rabo?
Fiiri, waxa afka baarkiisa ha dhegaysanin, meeshaas qabiil baa ka socda. Ninku yiri waa go'ay, warkiisa waa cadyaha, laakiin ninka raba inuu markaad adiga Majeerteen isqabsataan kugu soo duulo oo qabiilnimo kugu soo duulo, ninka raba mataqaanaa inuu laba canleeyo, kuwaasaa ku dalmayo kuban kale. Go'itaan haddii la yidhahdana maanta iyagaaba ka daranba kuba. Qarannimo iyo midnimo iyo ma jirto. Waxaa rabaa adduunka meesha ka socda meeshaan guri koon baa yimid oo kaskii qabaa yimid oo Ogaadeenaa yimid oo Mareexaan baa yimid, oo waa dagaal idaaro ku tashadeen wey, oo raba marka hore in Isaaq lagu wiiqo, marka dambena Hawiye loola soo jeesta awooddaas.
Aad iyo aad u mahadsantaha saaxiib. Marka anaga intaas waxoogaa naga shaka bixisaana waa naga
Marka meesha midnimo kama socota meesha.
Okay, marka hadda dee Hawiyana annaga waxaan taageersanaha Soomaan Isaaq Somaliland.
May, adigu fiiri, markuu ku dhaho yaa Daaroodahe, yaa Daarooda ku dhaho, adiga yaa ma taageeri?
Hadda annaga Daarad waxba nagalama dhexey, moogtaa? Daarad wuxuu wax kala dhexeeyaa hadda waa kolley Isaaqaasuu wax kala dhexeeyaa. Hadda annaga waxba naguma haystaan annaga.
Liibaano, hurdada ka kac, hurdada ka kac. 5 sano intuu Farmaajo joogay dhibaatadii kusoo gaarayay Daarood gacantay is haysteen. Dhulbahante shalay waxay ku lahaayeen wadaniyiinaan nahay, Farmaajaa fashiliyey, dadka ay yihiin bannaanka keenay. Annaga Somaliland dan nooma hayaan, danna nooguma jirto go'itaankeeda, joogitaankooda, irsamaalaheeda, dan wax dan noogu jira ma leh. Laakiin markii ay Dhulbahante ku dhahaan yaa Daarooda isku imaada, adiga kuwaana ku xigo Irir Samaala isla tihiin. Marka qabiil ayay u qeyldaamiyeen, annagana kuwaana noo dhow. Waa intaas.
Marka Irsamaalaha marka aan la safaraynaa miya?
Cabdinuur Burco, Cabdinuur Burco soo qaba, Cabdinuur Burco. Laa, dagaal Daarood u kala harin oo xilligii Farmaajo la diyaariyey oo micnaha haddii Farmaajo soo laabanayo oo qorsheysnaa in Isaaq lagu qabto oo dhulkooda lagu qabsado ayaa socda.
Liibaan waa ka dhacsan
Waana dagaal ay Daarood iyo Shabaab ka kaashanaya. Cabdinuur Burco soo qaba, Cabdinuur Burco.
Hello.
Maxaa ugu qoran Daahir oo adar?
Cabdinuur Burco.
Wax soo dir dheh.
Markaas wax soo diraya.
Haa, okay.
Ubax waa ka soo diray.
Shaakir Ciise waa jooga, soo qabo.
Hadda arkay Liibaan qeyshaan dejinayaa.
Waraad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Boqorkii Samaale iyo dhammaan inta halkan saaranba.
Waa laga qaaday, legend, soo dhow.
Waa kaa qaadnay.
Aada weyn. Shaakir Ciisena weyn.
Ah, wali Xaaji iyo Daahir iyo dhammaantiin waad islaamay iyo inanta qol kale.
Waa kaa qaadnay, maxay tahay?
War waa soo dhowow.
Caawa Waxaan hayaa.
Shaakir.
Caawa waxaa ka dhacday ninkii Geesiir iyo gruub kale iyo Yacquub Siyaadiyo ayaa intay lafa qaateen. Waxaa war lafaha waa la qalajiyaa, innagaa in badan sidanay baalaha lafaha ee baaluhu ha qallalaan oo sanada ha gaadhaan. Ayay intii la hor istaageen ba waxay ku leeyihin down down Muuse Biixi, down down Irir Samaale, down down Hawiye, down down Isaaq, down Cumar Geela down. Ilaahay yaa buy keena wixii meesha.
Shaakir, Shaakir, Shaakirow. Shaakir.
Shaakirow.
Banaanbaxa xalaya TikTok laga diyaariyey. Fiiri, TikToka laga diyaariyey banaanbaxa. Waxay ku banaanbaxayeen Daarood meel walba uu joogo Dahabshiil lacag lagu dirsanin.
Waaya.
Xalay iyo habeen hore dhan waxay wadeen banaanbaxaan samaynaynaa, aan isku imaano niyahow.
Waxay ka waxay ka bilaabeen baan kuu sheegaya inaad waxay ka bilaabeen markii hore shirkaddii maxaa la odhan jiray, shirkaddan taleefanada ayaa waxay yidhaahdeen wayna dhegaysataa.
Hawiyaha iyo
Golis miyaa la yidhahdaa? Golis waxaan u malaynayaa originally waxay hoos tagtaa Hormuud, soo maaha? Dee haa, Telesom iyo Golis ba I think waxay hoos tagaan Hormuud, sosdairo, soo maaha?
Saas yahay.
Dee haa, ileen laba shirkadood baa dalka ka jire, waa Hormuud iyo Somtel.
Waa farac
Waxa dhan waa isku hal shirkad, sababtoo ah furahaba uma kala duwana, furaha xukumo.
May furaa dee dalkaa lehe, laakiin dee waa laba god bay kala karaysteen, two digits, oo midna Hormood baa leh.
Waa labada shirkadood isgaarsiinta.
Midna waxaa le
Saddex baa ka jiray, waa Nation, waa Nation iyo Telesom, Nation iyo Hormuud.
Ta kale waa Nation way xidhantay inaad Beri hore xidhantay.
Waa Nation iyo Hormuud iyo Somtel. Nation waxa iibsadayba dabeetana imaka Somtel baa iibsatay.
Ha, Somtel ba Nation iibsatay. Marka waxay ahaayeen Nationlink, ha, Nationlink iyo Hormuud.
Waa labadaas imika waxa
Okay, marka kuwan kale Hormuud bay ka farcameen. Haddaad imikaba waad ka fiirin kartaa internetka, haddaad fiiriso wuu ku tusayaa. Waxa dhacday iyo halkaasay ka bilaabeen Dahabshiil, Hormuud. Markay mudaharaadka halkaa ka soo bilaabeen, heer waxay gaadheen inta lafa qaataan inay la hor istaagaan Biljamka oo yidhaahdaan durdurba Ismaaciil Cumar Geelle, hubka adduunka mamnuuca ka ah, nuclear baa nalagu dhuftay. Anugu aad baan u qoslay horta ninkii dhifiq oo hort bal waa kana dhegeyso.
Dhifiq nin Isaaq uu noqdo waa soo dhiibay daadaa. Dhifiq Isaaq buu noqdo waa soo dhiibay daadaa dhifiq.
Dhifiq Isaaq waa ka bax markuu laabtay buu soo caayay Isaaqe.
Sawir yar oo ay ka soo saareen, ma garanaysaa, waxaan is dadkii Suuriya lagu laayay iyay soo biritargareeyeen, ma ogtahay, ay isla soo taageen meesha. Marka war lafa, ha, lafa xilligaa u bilaabmay oo waxa weeyaan kii Ayuub, kii war dhammaantoodba.
Futadiina mas-uulka noqdo ku waa futadiina mas-uulka noqdo.
Niyahow, haddana waxaan kula yaabay, Cabdinuurow, maba xishoodaanba. Isaaq down, Isaaq down ay ku gabyayaan, Isaaq down.
Wallahi waxay ka bilaabeen waxay ka bilaabeen Jabuuti down, Somaliland down, Dir down, Ir Somaliland.
Wallahi
Markaasay ili oo cada ah ma maqashiisaan.
Sug, Shaakir baa soo dejinaye, Shaakir baa inoogu maqanay. Wallahi lifekan anigu daawadayay, ma ogtahay.
Meesha aan sidaa ugu dhalannay, ninka aan u dhalanay laakiin Soomaalinimada lagula wadaaga, hadduu sidaa u dhaqmo, haddaan xamxaad ka noqon.
Dadka dhagaxa la tuurana Ismaaciil Horna Ilaahay ka qabta reer Jabuuti. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ayaa dhuunta u taagan yahay ka qabto. Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ka qabto, Soomaali iyo Canfar iyo Ciise iyo dhammaan.
Eeg halkaa, eeg, waxaad garanaysaa inuu markaa fartani fartii Farmaajo dhigay ay tahay. Ismaaciil Cumar Geele maxaa meesha keenay? Ismaaciil Cumar Geele ma Soomaaliya? Maya, waa dal kale. Markaba mudaharaadka waxay ka bilaabeen Ismaaciil Cumar Geele. Exactly, waa fartii nabadii, muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray? Wixii maxaa la odhan jiray, cayayaanka baraha bulshada, so CBB lama odhan jirin, waaba fartii.
Inta hadda bubuunaysa.
Waa tiim laga waa
Farmaajo ugu talagalay qorshaa jiray.
Calaa cumuum, marka maxaa qorshaysa, Daahir? Yacni qaabkee doonaysaa social
Labo, attentionka la dagaalanka argagixisada.
Iyo horumarka ka socdo dowladda Soomaaliya iyo wado ayaa dadkii laga Mashquulinayaa oo halkaasaa loo jihaynaya dadkii, ma fahamta?
Maasha Allah, waa in la garab istaago, waa muqadas.
Marka nimanka attention ay abuurayaan iyo howle aan jirin iyo bacbac, laakiin waxaa la yaab leh nimanku waa faarayaan: ciidan baa la nimid, magaalada waa qabsanay, ciidanka Somaliland waa jibinay, Isaaq waa ka adkaanay, waa leeyihiin. Haddana iyagoo lafa watay hortaagan yihiin 12-kaas meelihii. Maxaa weeye? Meesha ceebaa ka dhacday ninkaasi. Midda kale, hadda ka hor baa la yidhi naagaha non-believerska maaragtay oo aan Ilaahay aqoon oo yidhahda Ilaahay mana aaminsanin, diintana ma aaminsan yidhahda, habeenka loo galmoonayo waxay dhahaan "Oh my God, oh my God" ay dhahaan ya.
Astaqfirullah.
Ha.
Marka waxaa la yidhi, "Ah, soota Ilaahay ma naqaanan dhahayseen, maxay tahay oh my godka iminka kaa sakraan geestiri kabtan?" Ayuu leeyahay. Sutuu Ilaahay iyo diintii malaa'igtii nabigaba uga fijiray, hadda miyuu Ilaahay xasuusta? Ilaahay naga qabto atu, Ilaahay naga qabto Ismaaciil Horgeele. Ma markaan bas Ilaahay xasuusta soto dhihi jiray anaaga ka laandheeraysan iyo dadkaan maraya soto lahaa. Marka waxaa weeye Ilaahay buu xasuusanayaa miya iminka? Marka Ilaahay wax uma agyaalan qof yidhi waa jeclahay kabcada.
Daahirow, dadkan Inaad adaaba ku haystee dadkan adaa kala yaqaane. Niyow, reerahan cusub maqaar cusub imika ay soo sameeyeenba mise waa dada hore u jiray? Magacyadan cusub ee aan fahmi waayey.
Ii sheeg, maxaa ka mid ah?
War ilaa kacaan iswasna belaakajini waxa weeye. War Shaakirow, de wixii cusbaa magacyadii maxay ahaayeen?
Cabdinuur, odayga Daarood weli ma dhiman.
Soo degnay oo daaqoyan wan dhogor weyn.
Cabdinuur, odayga Daarood weli ma dhiman, waa nool yahay, maalinba mid cusub u dhalaa. Odayga weli waa nool yahay.
Day albaabkii daaroodka kuma jira weli, Majeerteenka albaabkiisa wuu iska furan yahay mogtaas. Nimanka Dhulbaanto niman yidhaa waraabay keeneen waraabay marka.
Daahirow, midaan ku su'aala.
Taas wax micnaa ma keenayso, laakiin nimanka horta way ooyayaan. Muhiim waxaa nimanka inaan dhegeysano ooyintooda.
Daahirow, Nimankaa faqashiniyo Laascaano wax ka dego labada dhinac dhankay jiraan?
Kaskiiqabana wuu ku jiraa.
Maya, maya. Fiiri, qofka faqashiniga mid yaroo lahay.
War nimankaas waa nimankii soo saaray Nin faqashinigu way hadleen, waxay yidhaahdeen meesha dameer baa lagu dhaami doonaa, ma garatay?
Mid yaroo meel hawigeeyo ay lacag siiyaan daaroodka siiyaan.
Alle meesha waxay yidhaahdeen meeshan maamul ma noqon karto, waxba ma noqon karto, meesha ma dameer baa loogu dhaamidaya. Marka waa niman caqligooda qaba, maxay raac ma nin waxaan ku iri cuqdad qabay raacayaan.
Fiiri, nin yaroo meelaha wateen Musladaamis ugaas ku sheegayin faqashini oo xagaa ay siiyaan iyo calijeeb ku jira Farmaajo ku xiran mooye. Dee qofka wax kasta uu ogyahay markii Isaaq la laayo, Isaaq lala dagaalo, inuusan meesha isagu joogay, ma fahamta? Midda kale, dabeecadaha Habargiirka kamid baa haba nin dhahaya yaa Daaroodahay inuu qof Habargiir u hiiliyo. Dhaqan Habargiir dhaqan Hawiye midna ma aha. Qofkii isaga markuu hadlayo wuxuu leeyahay yaa Soomaali ma lehe, Daaroodow, kaskii qabow, giri koombow, maxay maxayow, soo gurmaday oo daaqoyan ha loo yeero, aan iswasnay aawal ciidankii aan iswasno haye shalaan degay wandhogor weyn waraabeeyo hawraarsamow, saasay leeyihiin markay hadlayaan.
Daahirow, horta midkaan ba'na maahan, ta'na maahan, midkaan la buubuniyo Caliyar la dhaho, hotel Turki ku yaallo, Hilton Hotel la dhahaa, fidow laga duubay.
Marka waxa weeye
Ninkaas nin la leeyahay waaye, wallaahi billahi fidow laga duubay, billah nin la haysto waaye, nin la leeyahay waaye.
Fiiri, Caliyare kale markuu Hawiye dhamaynayay Farmaajo, nin wiil nin Daaroodka u shaqeeya oo ahay Farmaajo u shaqeeya, Fahad iyo Farmaajo u shaqaysataan soo maaha? Wuxuu kala caayana Habargiir iyo Hawiye ahayd. Dee maanta xilligeenu meesha laga eriyo shaqaale la'aan yahay.
Hadda maalinkii dhawaataa soo dhow maalinkii dhawaataa soo dhaweysa, maxaa ka saxiixay?
Shalay shaqaale Farmaajo Daarood bu ah. Kee? Fiiri, Caliyaraan ka hadlaa, Maxamed Cali maaha.
Oo.
Maxamed Cali xariifoo dowladtii maala shaqaysanaa waay. Waxaan ka hadlayaa Caliyare.
Waa Cali Jeeb, Cali Jeeb ku jire ninkii naga fidnoobay soo maaha?
Calijeeb ku jira.
Aad iyo
Calijeeb ku jirta waa hunguri guri. Calijeeb ku jira Farmaajo dooni dalka Soomaaliya oo qaso, oo Somaliland cadaawad u qaba oo Jabuuti cadaawad u qaba u shaqaynaya. Marka ninkaas waa nin shalay jikada ugu jiray Farmaajo, maantana meesha laga eriyey qaxootiska ah. Marka biisiday wada cunaa asagii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Marka kaas wuxuu sheego Wax micnaa male. Shalna magaca Habargidir kuma hadli jirin, magaca Hawiye kuma hadli jirin, waa naloo adeegsan jiray. Maanta halkan buu jooga Cali Jeebka jiray, wax micnaahu leeyahay miyaa jirta? Marka isaga wuxuu moodaya dhowr jeer buu
Maya, qofku inaad erto Soomaaliya, qofku tolkii buu baawar ku leeyahay. Tolkii hadduu qofku aanu waxba aanu la joogin, cid kalena ma noqon karo, ma garanaysa? Marka dee
Maya, isaga Habargidir Hawiye markii jooga waa la ogyahay. Ninka shalay lagu adeegsanaya, dilka ka shaqaynayo, xumaanta ka shaqaynayo, odawaayo maanta ana saa ma noqon karti. Haye, haye, ninka shalay saa lahaa maanta micno mala ku xaas, wax weyn ma aha in lala hadlana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hadda maadaama oo aad tiri social media yani dib, ma waxaa leedahay mashquuliska iyo howlahan yaan dowladda Soomaaliya halgankay ku jirta yaan laga mashquulin oo kor ha lagala socdo?
Marka
Ma waxaa leedahay kooxdan ayagana mashquulka wadaan, koox kaloo laga horgeeyo ayagana halkan macnaha oo team group ahaan loo sameeyo? Waa maxay qorshaha plan B-ga?
Nimankaas Farmaajo in halkan saraakiisha lacag la siiyo, Shabaab la hawshiina sii wata, dagaalka Shabaabka dadka laga fashiliyo, qabiilay abaabulayaan, lacag soo siinayaan, ay leeyihiin maanta reer hebel ha fadhiisto, waxay leeyihiin dad ha la afduubto. Waxay ka shaqaynayaan Cabdiraxmaan Dheere iyo Calijeefka jire, lacag yar loo dhiibo meelaha dowladda laga soo qaado, Shabaabka taageera ayaa meesha socda.
Nin horta
Nimanka marka ma dalka gudihiisa wax ma ka jawaab mise way ka maqan yihiin?
Maakii waa maqan yihiin.
Rio Daahiro, odaygii maalintii aad xafiiskiisa tagtay xilka laga qaaday, odaygaadaa sababay moogta. Odaygina waxa weeyaan ha odaygii orodkii wuxuu ku soo galay magaraysaa, xaggan Garowuu ku soo galay, inuu Garowga jooga la sheegaya, ma garata?
Waa u sheegaba. Maya, guryaha xunkaa meeshaan ka qaatay wixina waa la wareegaynaa, anaa kala wareegayna. Waaba u sheegay markaan u tegay, uu yidhi nin reer Qaatumaa baa tahay, Dhulbaantoo dhan baa ila hadlay. Waxaan rabay markuu warkiisa dhamaystaan kuma marayso warkaaga ahaa. Gabar baa fadhiday, xeeraaley ka mida fadhiyey, ku-xigeenkiisaa fadhiyey, kaniif, rag badan oo saraakiil oo booliiska fadhiyey, miiska waa la buuxay. Anigu afar baa ila socota oo foga. Waxaan ku yidhi haye, marka maya Isaaqan haddaan laga qaban dalka kala go'is. Waxaan ku yidhi halkaa joogto ma Laascaana mise waa Buuhoodle mise waa Muqdisho? Wuxuu waa Muqdisho. Waxaan idhi maanta oo dhan marka ma Isaaq iyo Qaatuma ka hadlaya, taliya ciidanka booliiska Soomaaliya marta ha maya, odayaasha Qaatuma isagoo waxay dhaheen ninka casuuno ma taqaannaa qado ayaan wiiga dambe leena. Waxaan ku yidhi wiiga dambe anigoo shaqaalaataadaana cuni mayaan, ku iga xaaraan. Wiiga dambena taliyaha booliiska Soomaaliyeed martiidi boorsooyinkaa sii xirxirisaa Buuhoodle ugu goysto ama Kanada u aado. Guryaha meesha aad ka dhisatay, aad xoolaha Hawiyaha ka dhisto, aad dhulkooda ka boobtaan, taageero ma lehan kuuri, taageero ma leh, ma soconayaan dee. Dadkii xaq u lahaa unbaa ku laabanaya.
Bugga waxbaa ka dhiman baad ku tiri.
Marka waxaa weeye
Oo ninka la yidhaahdo Daar Cali Sow, waa ku salaamay.
Markaan kasoo tegey maanta oo kale, markaan kasoo tegey habeenkii xigtana meesha waa laga eriyey.
Waraa, may maqashaa Daar Cali Sow?
Hadhowi.
Warniyow, horta waxaan aad oola yaabay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka jira ama Muqdisho. Ninkii Xasan Sheekh ahaa abtiyaashiiba ku dhaga hadlay oo caayay. Nin madaxweyne ah oo dalkii loo doortay inuu abtiyaashii caayo ama uu ku dhaga hadlo, ma sax baa mise waa qalad?
Nin yahow, Daaroodoo dhan maxay Xawaadle wakiil uga yihiin?
Warkaaga dhamayso.
Taasaan la yaabay. Daaroodoo dhan haddaa aragtid Xawaadle u doodayaan.
Nin xaajisa nin aan su'aal weydiinaya, ninka warkiisa dhamaysto, warkaaga ma dhamaysto doobi.
Haa, waa su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo.
Horta niyow, dumarka iyo kuliyaasha dhiga hadlee, madaxweyne Soomaaliya ma dhiga hadlo. Xawaadlana xawaadlana haddana muud naga gal.
Sow waxbaa kugu furan, waxbaa kugu furan. Shaaha dami, shaaha karanaysaa miyaa?
Muud gala. Inta hadlaysa waa inta kale muud gala.
Cabdinuur. Cabdinuur.
Waxaa nagu furay.
Anigu muud baan ku jiraabe, waa inanta qolka mala socotaniyo.
Gabadha xaggeeda inta jikadii ag dhigta malaha.
Maya, maya, anigaba hiid hiid baa
Gabadh
Hiidka dee hiidka ka ag fogee telefoonka.
Maya, hiidka.